Xaruntii guud ee uu telefishinka Star ku lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta duhurkii ay la wareegeen ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa. Maxamuud Xuseen Jaamac Jawhar oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka Star ayaa warbaahinta u caddeeyey in ciidamada booliska ay la wareegeen xaruntaasi.
Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Somaliland iyo daawadayaasha ku xidhiidhsan telefishinka Star in maanta gebi ahaanba xarunta telefishinka Star ku lahaa magaalada Hargeysa, oo ahayd xarunta guud, ay la wareegeen ciidanka biliiska Somaliland. Daawadayaal, nalooma sheegin sababta loo xidhay xarunta telefishinka. Maanta salaadii duhur abaarakowdii iyo barhkii oo shaqaaluhu ku jireen howl maalmoodkooda ayaa waxaa telefishinka la wareegay baabuur ciidanka biliiska. Waxaa kale oo xusud mudan in aanay shaqaaluhu markaasi badidooda ku jirin, laakiin markii ay xafiiska yimaadeen oo sida caadiga ahayd howlwadeennadu maalinta inteeda hore ay ku maqnaayeen wararka iyo barnaamijyada soo samayntooda oo dibadda inta badan laga duubo oo ka baxa, ayaa marka ay xaruntii shaqadeedii galays yidhaahdeen arrintaasi lagu wargeliyey inaan gebi ahaanba ay xarunta ka noqdaan. Ma jirto wax waaran ah oo ciidamada ammaanku ay u keeneen maamulka iyo howlwadeennada telefishinka Star, mana jirto wax dacwada oo ilaa hadda aanu ognahay. Arrintaasina waxa ay ka hor imanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla iyo qawaaninta iyo xeerarka saxaafadda Somaliland oo ah in saxaafadda iyo wariyayaashuba ay ku shaqeeyaan nidaam xor ah oo ay xorriyad u heli karaan shaqadooda. Waxaa arrintaasi aanu la socodsiinaynaa dhammaan bulshada Somaliland inaanoon hadda wax sharci ah iyo dacwad toona telefishinka aan maamulkiisa lala socodsiinin, laakiin gadaal ayaanu ka ogaan doonaa cidda dhibanaha ka ah telefishinka Star iyo in ciidanku ay la wareego, oo arrin muujinaysa taha arrin foolxumo muujinaysa in xarun dad muwaadiniin ah oo muwaadin ah oo reer Somalilander ah si fudud loola wareego, oo weliba ciidan, iyadoo oon nidaamkii sharci iyo sida kii saxaafadda iyo kii dalka u yaallay midna loo marin, si sahlan ciidan loo dulgeeyo, oo ah arrin culus oo sida aan sheegay ka hor imanaysa qawaaninta saxaafadda Somaliland iyo dastuurka dalka u yaalla. Gadaal ayaanu daawadayaal dadweynaha uga soo jeegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha ee la xidhiidhsan xarunta telefishinka Star ee albaabada lasugu dhuftay maanta.
Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.